Ma ogtahay sababta aad ahdaaftaada u xaqiijin la'dahay inaysan ahayn in adiga aad lazy tahay ama in adiga caajisloole tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inay tahay wax aadan adiga arkaynin? Life coachka ama tababar nololeed waxa uu ka caawin karo waxaa waaye in uu ku tuso wax aadan adiga arki karin oo kaa hortaagan xaqiijinta hadafkaaga. Tusaale ahaan, caadooyin adiga aad leedahay aadan ogeyn inay caqabad kugu yihiin, ama wax aad u malaysid inay ku anfacayaan laakiin aanan ku anficaynin. Tusaale ahaan, mid ka mid dadka aan la shaqeeyo isbuucan ah waxay igu tiraahday, waxay dhahday, "Waqti ma hayay oo aan wax ku akhriyo." Waxay rabtaa inay wax akhriso, way shaqeysaa, laakiin waxay dareemaysaa inaysan waxba waqti u haynin ay wax ku akhriso. Waa la kulmay, waxaan weydiiyey, waxaan fiirinay waqtigeeda halkay ku bixiso 24 saac ay haysto. Waxyaabaha cajiibka noo soo baxay waxaa waaye in 2 saacadood oo kaamil ah ka mid ah ay ku bixiso waqtigeeda inay isticmaasho mobilka, taasi oo ahayd wax aysan ayada arkaynin, laakiin kulankaas coaching uu ka caawiyey inay aragto, kadibna ay ku xalisay in labadaas saacadood ay ku bedesho akhrinta buugaag nolosheeda wax badan ka bedeli karo, sida buuggan oo kale ee Taayarka Nolosha. Haddii aad rabtid inaad arrimahaas oo kale ogaatid oo aan ka caawiyo inaad ahdaaftaada xaqiijisid, fadlan ila soo xiriir. Maanta waxaan kuu samayn karaa 10 daqiiqo oo free wicitaan ah oo ka caawin karo, sida aan kugula wadaagaya sida aan kuga caawin karo iyo sida coachinga uu kuu caawinayo. 100% free waa. WhatsApp numberka igala soo xiriir. Meel walba muuqaalka ka daawanaysid, description boxiga fiiri ama bioga fiiri ee TikToka. Waa mahadsantahay.